Culimaudiinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo kulan ka yeeshay arrimaha siyaasadeed iyo khilaafyada ka taagan deegaanada Galmudug ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in ay dhaqan geliso heshiiskii ay kal hore la gashay maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo uu bulshada ka hor caddeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sheegeen in ay ku dhacayso mas-uuliyadda guud ahaan dalka ayay ugu baaqeen inuu arrintaasi wax ka qabto, islamarkaasina uu howlgalo sidii loo heli lahaa Galmudug loo dhan yahay, taasi oo ka hortagta inaysan ka dhicin deegaanada Galmudug xasarado siyaasadeed iyo khilaafyo ummadda ragaadiya.
Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Shirkan maanta halkan ka dhacaya waxaa qabanqaabiyey ama diyaariyey culimada magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, kaasoo looga gol leeyahay culayska jira oo ka dhashay khilaafkii dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, kuna saabsanaa heshiisyadii hore loo galay oo uu caddeeyey wasiirka arrimaha gudaha. Sidaa darteed, haddii aan nahay culimmada gobolka, gaar ahaan magaala madaxda Dhuusamareeb, waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas heshiiska la dhaqangeliyo, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah ninka mas-uuliyadda waddanka oo dhan ku dhacayso, shar iyo khayr wixii ka yimaada mas-uulka ah, inuu arrintaas ku talagalo inay isaga ku dhacayso, wixii khaladana uu ka ilaaliyo, lana helo Galmudug sharaf leh oo wanaagsan sidii loogu soo dhoweeyey waddanka dowladda markii ay dibadda ka ahayd kabacdi, loona fuliyo sidaa iyada ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu, fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu qaa'il: waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Sadaqa allahu alcadiim. Halkan waxaa ka dhacay shir magaala madaxda ka dhacaya Dhuusamareeb oo ay qabanqaabiyeen culamaa udiinka gobolka Dhuusamareeb. Heshiiskii dowladda dhexe iyo Galmudug ee u saxiixay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan dhanka Galmudug, dhanka kalena uu u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha, heshiiskaas oo loogu tala galay in lagu dhiso Galmudug loo wada dhan yahay. Si wanaagsan ayaa dowladda Soomaaliya loogu soo dhoweeyey halkan, oo aad iyo aad loogu soo dhoweeyey oon kala har lahayn. Xarumihii la wada dejiyey. Waxaa dowladda baaq ugu diraynaa, culammadu ugu diraysaa in heshiiskaas la dhaqangeliyo, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku dhacayso wax alla wixii wanaag ah iyo wixii xumaanahoo dalka ka dhacaaba ay ku dhachayaan.
Waxyaaba hadda aanna farax gelinaynaa muuqanaya dowladdii noocaas aheed oo dowladdii Soomaaliya aheed oo aan cid kale ahayn in ay uga darto Galmudug, inay uga darto Ahlusunna Waljamaaca, inay uga darto nabaddii gobolka lagu haystay, inay uga darto wixii meesha loogu soo dhoweeyo waxaan ahayn ku beddesho. Aad baan uga xunna haddaan nahay culummada Soomaaliyeed ee gobolka Galgaduud, qaasaan Dhuusamareeb. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax walba oo dhaca Soomaaliyaad ku raran tahay, dowladdii Soomaaliyaad hogaamidaa, ama adduunka waa aad ka tegaysaa ama se adoo sidaada ahaad ka tegaysaa kursiga. Wax alla wixii aad samaydana aakhirana waa lagugula xisaabtamayaa, adduunkana waa lagugula xisaabtamayaa. Galmudug inaad uga tagto sumcad xumo, inaad uga tagto waa uga daray, inaad uga tagto waa isku diray, inaad uga tagto waa halleeyey, lama qaadan karo. Annaguna raalli kama ahin waxa ka jira Galmudug, waxa ka jira gobolka. Soo farageli, adigaa awalba madaxweynihii yahay. Waxaan kaa codsanaynaa heshiiskii aad la gashay nimankii ku soo dhoweeyey ha uga ballan furin, bidiini wa ammaan.
Dowlad wada jira oo dowladdii Soomaaliya oo Galmudug wada jirta ah oo adigu aad sabab u tahay oo saan ugu faraxnay loo sii daayo, taasaan rabnaa. Waxaan kuugu baaqaynaa arrintaas inaad degdeg wax uga qabatid.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Dalka TV, Dhuusamareeb.